Walaalka, heesta aa saartaaba ii gadanba, iga muuqa saarina dooqo qofsaneeyo. Walaalka, Soomaalida si loogu waala aad u yaqaana, aniga waa wataa komitiyadana geeyabo mise saleefeyso. Hayey hayey, aa lagu dhawayaa walaalka inay dab saartay rabtaa ma joogta le. Ani ma dhihin, komitiyada dhooyin walaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa Kiin CK idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sida anigoo caafimaad qaba hortaad ugu soo laabtay, welibana ay maalintaydu aad iyo aad u fiican tahay. Ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay oo adigoo caafimaad qaba aad soo laabatay. Waayahay, dhiiqada TikTok aniga xitaa waa uxaysa barnaamijkan maalimahan music iyo waxyaabahaasaa naga dhex galay. Dhiiqada TikTok, videoga ugu horeeya.
Qaysar masdagaasheen oo maba garanaya dumaashigii ahaa jir wiilka Albatros ninkeeda soo maaha, waxaan isku dagaali karnaa.
Mustalifa ah, my sister Mustalifo, qoftaan warkeeda waa cadcad yahay abu.
Aaday qooqa iga caddahay, 32 sanaa jira, waagada naag ma arkin. Nimanyahow reer TikTokow, wax lee qabto, xaraarugaan joogaa tacbaan.
Waryaa Ilaahay yaqaan, TikTokan habartii waa la rabta ay kusoo dhex waalanayso, ninka jinin qaba uu iska dhex imaanayo, labada isoo furo ee dacwo u imaanayaan. Kanna hadda qowqiisu TikTok dacwo ahaan ula yimid, waa kana.
Eebe maxayna leeyihiin hal maahmaah oo cadcadka leeyihiin noo soo qabo. Horta maogsoontii maahmaahayaasha awowgaya qori jiray.
Fariid.
Dhaxalan u leenahay anaga. Maahmaahda reer Xamarka cadcadka oo ugu dhibka badneed maaragtay oo lagu rafaaday awowey taas ku rafaaday waxay ahayd oo ugu dhibka badneed.
Ma joogta.
Nin dhinti Manola hey, fiiri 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 maskaxda.
Hee. Yani awowiis mahmahdii ugu dhibka badnaad uu ku daalo waay. Shout out to you, awowe. Heestaan baa dii la saaro naxdin naxdin waa waxaa aragtay. Oo walaalka ahaa, walaalka yaa waay qoftaan kula jirta meesha habboon waaye, gabadhi waaye hadda haa.
Ii wad sheekada, haye.
Walaalka, heesta aa saartaaba ii gadanba, iga muuqa saarina dooqo qofsaneeyo. Walaalka, Soomaalida si loogu waala aad u yaqaana, aniga waa wataa komitiyadana geeyabo mise saleefeyso. Hayey hayey, aa lagu dhawayaa walaalka inay dab saartay rabtaa ma joogta le. Ani ma dhihin, komitiyada dhooyin walaalka. Walow meel leeftay isna.
No, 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 no.
Hayey, aa loo wada qorayaa. Maxaa gabadha qarax maa ku xiran? Waa yaabanahe.
Gabadh ee waa nin rag ah. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Xalfadan waxay ka dhacday magaalada Nairobi xalay.
Ruuxaan ii kaadi walaal. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Waxaan ma waryaa Ilaahay yaqaan ah. Waxaa dhihi raba idinkii dhaha, please, wax xunaa iga soo baxay haddii kale ah.
Diin ma ahan dumar ee waa nin rag ah.
Hey.
Okay, yaabay ninkaas waxaa jidhaa wiil la odhanayo waa gariiraaye.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah sal alay slam. Waaba u egyahay balaaya ku qaada islaan u eg ma qofkaana.
Waa gariiraaye, aniga ma garan karo, mana arkin weligay. Baa dadka badankooda intay igu soo meeshoon gareeyeen i odhanayaan, "Walaal, waa gariiraaye shaksigan halkan boodboodayo, ma ahan dumar ee waa nin rag ah." Waa laga qabsanayaa, halkaasaa lagu dhegdhegayaa, dharka dumarka buu sitaa, maaskii buu soo xirtay, ummadii buu soo dhexgalay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Aniga ma hubo, laakiin Laakiin su-aalaan qabaa, hadduu asaga yahay, aniga ma hubee, ma garan waayeen raggan oo ku warwareegayo oo ku ciyaarayo? Ah.
Macaani, ad is ilaali. Ani qolkan haddaaba dhaafaba halii duub. Fiiri gabadha oo social media maalaha hadda shalay iyadoo Lug iyo gacan eh waa la soo diray iyadana gabadha wee.
Ii wad sheekada.
You see, you see, haddii aad iska taxadiri weysid oo TikToka aad ku joogi weysid qaab yaroo degan ood iska waawaashid oo wax lagaa keeno, haddaad dumar tahay xataa dumarka saanay kugu qoslayaan. Waa sanadkaa maanta la joogo, dadka kugu dhow ah haddii aad dhiiqa gasho kugu farxayaan. So TikTokan haddii aa imaanaysid, asturnaan iyo deganaan iyo jawi degan ku imaw. Is good for you, for your mustaqbal.
You don't know now.
Ardee, ardee, waxaa sugtada oo farta qaniinta ugu dambeyn markay kuu kala kacdo waa no.
Hal nuclear ku filan Laascaanood iyo faqashoo dhan. Hal nuclear ayaa ku filan maanta.
Abay, please macaani, videogan tirtir. Dad waxay dhaheen yaa walaalkayga order way xadeen, asagaa lakasaa tuuri rabaa diyaarad. Yaa dhibkaan dhan adaa keentay videogan.
Kulaa nucleara lagu ridaa dhaaday dhinacaas, walaalkayaa nuclear ahaan loo isticmaali rabaa. Adigaa lagu xadin, adaaba nuclear ahaan lagu isticmaali karaa walaalka. Adigaba wax dheh, waa yaabanahe, adigaba wax dheh. So aniga marka waxyaabaha aan isweydiiye waxay tahay, waxyaabaha aan ka yaabo aan isweydiiye waxay tahay, 30 ma jirto, 40 ma jirto, like waa gabar yar waaye, mustaqbalkeeday u yar tahay. Like ma hadda maxaa u dhiman oo ay gabadhan maxaa u dhiman qaawanaana? Aniga waxaan ka yaabay gabdhaha caynkan oo kala sameeya weliba public, mustaqbalkooda, familkooda, waxaasoo dhan ayatiin ma kalaha oo haddana dalka jooga. So marka ani waxaa isweydiinaya waxay tahay, maxay cabaan oo laqaan? Fiyoobo ma jirta miya? Ana taasaa isweydiiyey.
Tina walkoki waye, sotina diday, saraki haye.